سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, haka daalinuu dabaaldegdab shidoo durbaan utum, haka soomin haka leexantan unbaa ah barkulan. Dadka meesha soo tuuban, antumuu khayra alumam.
Munaasabad boqoran ayaa loo qabanayaa dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee macadka Daaru Tarbiya ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusayaa qaybaha kala duwan ee macaahidda Daaru Tarbiya, qaybta culumta shareecada Islaamka ee weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba arday soo dhammaystay higaadda afka Carabiga. Munaasabad boqoran ayaa saaka uga qabsoontay Hotel Garaanhaadiya magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano. Haddaba munaasabadan oo si boqoran loo soo agaasimay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee macadka Daaru Tarbiya, Ustaad Cabdiraxmaan Cusmaan Xasan, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkan lagu baranayo cilmiga shareecada Islaamka ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay macaahidda Daaru Tarbiya, waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Macaahidda Daaru Tarbiya waxaa la aasaasay 2015-kii markay ahayd taariikhdu. Waxay soo martay maraaxil kala duwan. Wax markii u horraysay laga aasaasay xaafadda idaacadda, waxaa lagu aasaasay qolal kooban oo kiro ahaa. Halkaa way ka soo gayootay, waxay timid xaafadda Sheedaha. Macaahiddu waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan: qaybta xifdiga Qur'aanka, qaybta culuumta shareecada, iyo qaybta akhrista iyo qorista, iyo qaybta dadka waaweyn. Waxaa dhigta oo wax ka barta arday ku dhow ama ka badan 400 oo arday. 400-taa ee arday, 100 arday in ka badani waxay macaahidda ku dhigtaan lacag la'aan, iyaga oo wax adduunoo laga qaada aanay jirin. Waxaan taa u sheegayaa si aan markaa ugu dhiirigeliyo cid kasta oo markaa wanaagga jecel, khayrkana jecel. Walaalayaal, maanta oo qallinjabintii ardayda aynu u fadhinno, waxay noqonaysaa dufcaddan maanta halkan aynu u fadhinnaa dufcaddii siddeedaad ee ka soo baxda macaahidda Daaru Tarbiya. Macaahiddan Daaru Tarbiya ardayda maanta halkan u qalinjabinaysaa waxay u qaybsamayaan afar qaybood ama shan qaybood. Waa qayb ka qalinjabinaysa 30-kii jus ee Qur'aanka oo dhammaysatay, iyo arday 15-kii jus ka qalinjabinaysa, iyo arday 10-kii jus ka qalinjabinaysa, iyo arday ka qalinjabinaysa qaybtii akhrista iyo qorista, iyo qayb kale oo iyaguna markaa ardaydii macadka Ibnu Baas qaybtiisii Sheedaha ka mid ah Oo iyaguna ka qalinjebinaya qaybtii akhrista iyo qoraalka. Qaybahaas marka la isku geeyo waxay noqonayaan 140 arday ayaa maanta halkan shahaadada aynu ku guddaysiin doonaa heerarka waxbarasho ee kala duwan. Macaahidda Daaru Iimaan, macaahidda Daaru Tarbiya muddada ay markaa waxwaday ee ay markaa dadaalaysay, gaar ahaan 3da sano ee ay markaa macaahidda Daaru Tarbiya ay ka dhisnayd xaafaddan markaa Sheedaha, waxay soo saartay mudho markaa aad u ballaadhan. Waxay soo saartay xufaad fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa maanta aynu shahaadada guddoonsiinaynaa. Waxay soo saartay imaamyo tukinaya masaajidada markaa ku yaalla magaalada. Waxay soo saartay macallimiin maanta ka qayb qaadanaya majaalka waxdhigista ee macallimiintu ay markaa ku jiraan. Waxay soo saartay arday tartannada markaa caalamka geli kara oo ka qayb qaadanaya tartannada markaa magaalada lagu qabto iyo kuwa markaa caalamka lagu qabto labadaba. Waxay macaahiddu ku dadaashaa ama ay samaysaa nashaadaad u saamaxaya ardayga inuu qur'aankiisa sii wato, sida tartan markaa macadka dhexdiisa ama markaa macaahidda kale ah, safarro dalxiisa oo lagu abaalmarinayo ardaygii markaa guulaystay ee kaalmaha kula galay, taxdiid loo sameeyo oo lagu tartansiiyo ardaygu intuu bisha qaadanayo ee laga rabo. Waxaa kaloo sidaa samaysaa tababar loogu tababaraya ardayda inuu berri toole markaa imaam noqon karo ardaygu oo uu ummad soo hor istaagi karo, ama uu noqon karo khadiib ummadda u khudbadeeya oo ummad soo hor istaagi kara, ama macallin markaa wax dhiga oo ubad soo saara ayay markaa qabataa oo ay markaa ku tababartaa.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday macadka Daaru Tarbiya ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culuumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen macaahidoodani.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أضعنا الله وأضعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أضعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا.
لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أقدم لكم في هذا المشهد العظيم قصيدة تتكلم عن فضائل القرآن وكراماته. يا حافظ القرآن عشت مكرما، وبقيت درعا للشريعة ملهما، بالحفظ حزت المجد من أطرافه، وعليك من سحب المكارم قد هما، شرفا ظفرت به ونعمة منعم من حازها بين البرية قد سما، قد زاد قدرك في الدنا شرفا به ترقى به بين الكواكب سلما، فكتاب ربي نورنا وصراطنا، وبه شفانا الله من لجج العمى، وبه هدانا للطريق إلى العلا فضلا فجاوزنا بذاك الأنجما، وبه أضاء الكون نورا مشرقا من بعد ما قد كان سجنا مظلما، وبه تفتحت القلوب على الهدى والكافر الرعديد أصبح مسلما، وبه قضى التوحيد في أرجائها وقضت مساجدنا لذلك معلما، فيها الأذان يهس أرجاء الدنا وبها الموحد تاليا مترنما. والله أسعدنا بواسع فضله أحيا به ميتا وأنطق أبكما، فيه الدليل لنيل جنات الشدى وكفى بها بعد المنية مغنما. أما الذي قد حاد عنه مكابرا فالوعد أن يلج الشقي جهنما، ويعيش دنياه الدنية خائبا متخبطا في ضنكه متألما. يا حافظ القرآن يا شبل الهدى، اشكر لرب الكون ما قد أنعما، أبشر بتاجك عند ربك مشرقا ستكون بالتاج الشريف معمما، ولوالديك كليهما تاج السنا من أجل حفظك في القيامة أكرما. فاحفظ كتاب الله واعرف فضله واشربه كالماء الزلال على الظما، طبقه واحذر ما نهاك ولا تكن ممن على أوحال شهوته ارتمى. يا حافظ القرآن فزت بخيره إذ كنت ممن حازه وتعلما، يكفيك من شرف بأنك تنتمي لله من حفظ الكتاب له انتمى، من خصهم ربي بخالص فضله وبأنهم أهل له رب السماء. عكفوا على القرآن في حلقاته والناس قد جعلوا المقانم السما. من كان هذا شأنه وطريقه عاش الحياة لربه وبه احتمى. يا حافظ القرآن تلك مشاعر والشعر من فيض المشاعر قد هما. عذرا إذا ضالت قصيدة فضلكم فلقد وجدت من الفضائل من جما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Xumanta ka dhiidhiyo samaha lagu dhiiriyo anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa, dhawaaqaan mahadinaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Iyana qoyskiina dhalay inaynoo dhididayaan, annaga dheefna la rabaan, annaba waan Dhinacoogahay Allow dhinacoogahay.
Can Abi Malik Alashcariy radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: adduhuuru, dahaarad qaadashadu, shadru liimaan, iimaanka kala barhki weeyaan. Walxamdu lilaah, Ilaahay oo u mahadnaqdaana, tamla'u lmiisaan, miisaanka aakhiray buuxisaa. Wa subxaana Allah walxamdu lilaah, labadaad kelmadoodna, tamla'aani, waxay buuxiyaan, aw tamla'u, amba waxay buuxisaa mid ka mid a, maa bayna asamaawaati waalard, arlada iyo dhulka inta u dhaxaysa. Waasalaatu, salaadu, nuurun, waa nuur. Waasabru, sabarkuna, diyaa-un, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun, xujo kuu yahay, laka adiga, aw calayka, ambaadu kugu yahay. Kullu nnaasi, dadka dhammaantood, yaqduu, way kalahayaan. Fa baa'icun, waxaa ka mida, nafsahu, mid naftiisa iibinaya, aw fa muctiquhaa, xoraynay kadibna xoraynaya, aw muubiquhaa, amba halaagaya. Rawaahu Lmuslim.
Qof Qur-aanku hagaya abidkii qaafil noqon waaye, qalbiguu ka bi'iyaa hamiga quusta kaa dhiga eh. Qofkii lagu akhriyabaa bogsado oo qiro bukaankii eh. Qiyaamaha markay gaadha ay qoomamadu joogto, qaraabadu markay kala tagtay qoysku kala yaaco, Qur-aankuna erguu ugu jiraa kii jeclaa qaari idilkiiye. Qabriguu ku weheshaa addoomihii qaybe idilkoode, qiyaamuhuu akhriyayaa ruuxii qaariga ahaaye. Qof waliba halkuu joogsaduu jannada qayb buu leeyahay, qalbigii fahmaa inuu aqbalo waa la qirayaaye. Qosolku maridee addoommuhuu qiiro geliyaaye, qisaaskii quruumihii la roga way ku qoran yihiine. Qaaruun iyo Fircoon wixii helaan naga qarsoonayne, qalloociisa marikoodiya inaan qaadno naga reebiye. Qabiil qudha umuu iman iyo ummada qaaradooda yaalle, quruumaha dhammaantood Allaha qaadirugu dhooriye. Qowlkaa Ilaahay ogow qalad ka dheeraaye, qalloociisa marinkoodiya inaan qaadno naga reebiye. Qabsadaay dhammaantiin Qur-aankaa lagu badbaadaye.
Dugsiga Daaru Tarbiya dadaal waxay ugu jiraan inay dayarteena bilan baran diintooda wacan ee Allow darajee tarbiya, ee Allow darajee tarbiya. Qofkaan diintiisa baran axaadiis badan dihniga ku daabicin maanka dhigan ayaa doorkani faci hubaalka dambaynaye. Dayarta Daaru Tarbiya allow darajee dhammaan, allow darajee dhammaan. Dugsiga Daaru Tarbiya, dugsiga Daaru Tarbiya dareen waxa ay sidan badbaadiyo hoydan oo diinteenay dhigahayaan, dadkeennay hagahayaan, akhlaaq dooroon ayay dayata aad barahayaan ee Allow darajee tarbiya, ee Allow darajee tarbiya. Doonida qof aqoon lehbaa dadaal wax ku keenayo, diyaarada kicin karo, daruuro intuu u baxo daruura hadhaafi kare. Dadkaygo ma og tihiin ee dadkaygo ma og tihiin aqoon diin maadi iyo cilmiga dadka uu hagaa dayowgu ka jira dayadii qasaxdu in badan dadkaygo kugu hagaa dayarta ano tarbiya ducad loogaade Xanuunada soo darsee duumadu kow ay ka tay dunuubteen sabab u tahay cilmoon khibra lagu darsiyo cilmay hoy doonaysee iga allow bogsii ee dadkayga allow bogsii. Wuxuu daayaray dihnigu cidanagu yidhi fariin haddaydan diinta bara kasheenna duruus ku helin ruwag wax ma dhaamnayne daarta tarbiyaynakeen daarta tarbiyaynakeen.
Suuratu Laclaa makiyatun wa aayaatuha 19.
Wax ka mid ah marka waad soo koobaysaa yaa. Waxaad ka yartigi doontaa yaa. Waxaad ka yartigi doontaa soo soo dhamaynaysaa. Haa, may wax ka yartigi. Yaa. Meelaha dhexe.
Waxaan akhrinayaa bar ka mid ah Suuratu Laclaa aayaadkeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Allaha arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista, Allaha arraxiimi, naxariistiisu ay addoomihiisa mu'miniintaa soo gaadho. Sabbix, weynee Nebi Maxamedow, isma rabbika, magaca Rabbiga, Rabbiga alaclaa sarreeya, alladii Allaha khalaqa abuuray makhluuqaadka, fasawaa dabeetana simay, waaladii Allaha akhraja soo saaray, waaladii Allaha qadara jaangooyey, fahadaa dabeetana hanuuniyey, waaladii Allaha akhraja soo saaray almarca daaqa, fajacalahu Allah waxa uu ka yeelay daaqii qusaa'an mid burburay, axwaa oo madoobaaday. Sanuqri'uka, waan ku akhrisiin doonaa Nebi Maxamedow waxyiga iyo Qur'aanka, falaa tansaa iloowi maysid, ilaa maa shaaa Allah, intuu Alla doono mooyaane inta kale iloowi maysid. Innahu Alla yaclamu ogi aljahra waxa la muujistiyo, wamaa yakhfaa waxa qarsoon. Wanuyasiruka, waan kuu fudaydin doonaa wuu Alla ku leey Nebi Maxamed, wanuyasiruka, waan kuu fudaydin doonaa lilyusraa tii fudaydka badnayd. Fadakir, waani Nebi Maxamedow, in nafacat hadday wax taraysaa dikraa waanadu, sayadakaru waxaa ku waansoomi doona man midkaasoo yakhshaa Alla ka cabsanaya.
اليوم نشهد تخرج طلابنا بعد عناء المذاكرة والتحصيل، حيث يجتهد كل طالب من أجل أن يحفظ كتاب الله عز وجل. وهناك أيضا الوالدين الذين تعبوا كثيرا وسهروا معنا الليالي لخدمتنا حتى نستطيع أن نقف اليوم في هذا المكان بكل فخر وشرف. ودعونا أيضا أن لا ننسى الحديث عن المعلمين الذين لم يبخلوا بطاقة أو مجهود أو أي معلومة قد تفيد الطالب. الله يقدر مجهود كل مجتهد يسعى في كتابه، فيقول الله في محكم آياته: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. من يسعى من أجل العلم الديني والتفوق به فهو ساع إلى مرضاة الله عز وجل. قال الله تعالى: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فاجتهدوا يا إخواني الأعزاء، ولا تركنوا إلى الكسل، وتوكلوا على الله الأحد يمن عليكم. وأقول أخيرا: ومن لم يذق مر التعلم ساعة تذرع ذل الجهل طول حياته، ومن فاته تعليم وقت شبابه فكبر عليه أربعا لوفاته، وحان وقت الوداع مكان يعز علي فراقه لما وجدت فيه من طيبة ومحبة ومودة.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin ka socday xukuumadda ayaa dhankooda kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey. Waxay ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala macahidda Daaru Tarbiya ee ardaydani baraya kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale waalidiinta ku dhiirigeliyeen in ubadka lagu ilaaliyo islamarkaana la jeclaysiiyo barashada ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Machadka Atarbiya oo runtii qiimo weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo kordhiyey, gaar ahaana caasimadda Hargeysa Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana waan u tahniyadaynaynaa. Mustaqbal wanaagsan iyo hadafkii loo aasaasay inay gaadhaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Idinkana waxaan nagula dardaarmaynaa inaad kitaabka iyo shareecada islaamkeed xambaartaan.
Aad ku dhaqantaan mustaqbalkii dalkanna wiilal iyo gabdhaba ducaadii u soo baxday aad noqotaan. Hambalyo, hambalyo.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta markiskan waxa uu ugu suntan yahay hurmuudka maraakiista lagu xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah. Waxa aad ogsoon tihiin markiskan inuu garwadeen ka yahay Sheekh weyn oo Sheekh Cabdiraxmaan Abu Camaar, oo marka laga tashanayo aayaha iyo horumarka Qur'aanka ka mid ah ragga kowka ah ee lagala tashado sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo gaadhsiin lahaa horumar waara oo xagga Qur'aanka Kariimka laga gaadho. Marka waxaan leenahay magaca aad u bixisay markiskaagu wuxuu tusinayaa markiskii iyo tarbiyadii, waayo qaacida waxay odhanaysaa altarbiyatu aqwa wa awsacu min altacliim. Tarbiyada ayaa ka quweysan ama ka xoog weyn waxbarashada iyo cilmiga kale, waayo cilmigu haddii uu noqon waayo cilmi bilaa akhlaaqa wuxuu la mid yahay un geed bilaa midho oo kalea. See laajligeed magaca aad la baxdeen maanta waxaan bartan ka qirayaa in uu musamihiisii xaqiijiyey, waayo tarbiyadii lagu soo tarbiyadeeyey markiska dhexdiisa wataa loo markhaati kacayo ee ka muuqato mudanka iyo martida meesha fadhidaana markhaati bay ka yihiin siday u wada aamusan yihiin ardayda markiska fadhida. Intaa haddaan kaga tago magaca markiska sida uu Sheekh Cali sheegay waxa uu ka diiwaangashay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Markii aanu naloo keenay ardaydii taxfiidka ee dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah sanadkanna, waxaan ugu soo dhufannay shahaadada shaambadda tasdiiqinta ee caddaynaysa ardaygan inuu xifdiyey, laguna kalsoon yahay Qur'aanka markiskan lagu dhigto, islamarkaana uu mudan yahay inay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftuna shaambad xagga dambe kaga soo dhufato. Taasina waa hambalyo. Waxaa kaloo hambalyo ah markiskan sidaad wada ogsoonaydeen muddo dheer waxa uu guddoomiye ka ahaa madaariista Jamhuuriyadda Somaliland qaybta ugu badan oo Siraaj ayuu guddoomiye ka ahaa, oo waxa ay Siraajna aanu ka wada shaqaynaa dhinaca tababarada iyo koruqaadista macallimiinta Qur'aanka ku heelan. Haddii aan u soo noqdo xagga ardayda iyo waalidka, mudana waalid, waxaan ku leeyahay ardayga aad ku soo tabacday ee aad bartay kalaamu rabbialcaalamiin, aakhiro iyo adduunyadaba waad ku liibaanaysaa. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis ku leeyahay ardayda isagoo ama qofka wal oo Qur'aanka bartay la hadlaya maalinta qiyaamaha: iqra' wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Ardayga waxaa qiyaamaha lagu odhan doonaa u akhri sidii aad adduunyada ugu akhriyi jirtay oo u kala dhigdhig, darajadaadu aad jannada ka gelaysaa waxa ay noqon doontaa uun aayadda ugu dambaysa ee aad ku joojiso. Marka waxaynu halkaa ka aragnay in aakhiro lagu kala fadilayo, lagu gelayo akhrintii Qur'aanka. Qofkii ku camalfalay adduunyada ee soo bartay ee akhriyi jiray Qur'aanka uu Ilaahay intuu u fududeeyo ayaa akhri lagu odhanayaa, markaasuu wuxuu ku geli doonaa qofkaasi jannadii. Sidoo kale waalidka waxaa loo kenin doonaa koofiye taaja oo ay ka mudan yihiin ummadda kale ee meesha taagan. Qof waloo ilmihiisa Qur'aanka baray islamarkaana Qur'aanka fahansiiyey oo u dhigay oo ku daba taagnaa, taaj baa loo gelinayaa. Markaasuu odhanayaa taajkan maxaan ku mutaystay? Markaasaa lagu odhanayaa taajka waxaad ku mutaysatay ilmihii aad Qur'aanka soo bartay ee islamarkaa aad ku soo daba taagnayd siduu hadalka Ilaahay u xifdiyi lahaa.
Maxadu Daaru Tarbiya iyo Maxad Ibnu Baas waxay yihiin laba waxa weeye lamaano ah oo ardayda markay ka baxaan Maxadu Daaru Tarbiya, Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu u furay oo annaguna aanu waxa weeye aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu u bilaabay qaybta culuumta islaamka ee Maxad Ibnu Baas. Waxaan leeyahay ardayda fadhida ee Maxad Ibnu Baas ee halkan fadhida ee intay qur-aanka xifdiyeen sii watay culuumtii shareecada, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, aad iyo aad baanu idinka warhaynaa. Insha Allahu tacaala xafladaha dambena si wanaagsan oo quman baanu ka soo qayb geli doonnaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay waalidka ayaan u sheegayaa hal kelmad. Anigu waxaan idiin sheegayaa waalidow, Waxaa idin anfacayaa waxa weeye waa dadka aad qur-aanka bartaan, ubadka aad ABC ku anqarisaan. Hadhow adigu unbuu ABC kugu caayi, laakiin waxaad ogaataa ardayga aad qur'aanka ku anqariso oo ardayga qur-aanka aad bartaan, wallaahi waxbaan uga joogay anigu, in badan baan macallin ahaa. Waxaan ka hadlayaa ma aha wax layska leeleeyahay, in badan baan macallin ahaa. Waxaa laga yaabaa waalidka halkaa fadhiya qaar badan inaan macallin u ahaa hablaha wax dhalay oo ay qaarkood oran garan karaan, maxaa yeelay waxbarashada waddanka waan la bilaabay 99-kii, 98-kii. Iskuulkii ugu horreeyey ee Somalilan laga furay dugsi sare Faarax Omaar baan macallin ka ahaa. Waxyaabaha aan anigu ogaaday waxaa ka mid ah, waalidow, waxa ku anfacaya waa ardaygaad qur-aanka barto, horuu kaaga koraya. Qur-aanka ardayda bara. Waxaan aad iyo aad maanta ula yaabay sida wanaagsan ee Sheekh Cabdiraxmaan Abu Camaar iyo macallimiintiisu ay u daadihinayaan madarase malcaamadan ama waxa weeye maxadu tarbiya ay u daadihinayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay oo kale waxa weeye Ilaahay ha idin barakeeyo dhallinyarta yaryar ee qur-aanka baratay. Waxaan leeyahay hablaha qur-aanka bartay, qur-aanka ku dhaqma. Waxaan leeyahay inabada qur-aanka bartay, qur-aanka ku dhaqma oo aad noqda kuwo ka waxa weeye tilmaaman xaafadda aad dhigataan, aad joogtaan ee ay ku taale madrasaddu amba ay ku yaalla maxadu daaru tarbiya. Aad baan u ducaynayaa in Ilaahay ubadka inoo hagaajiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa macallimiinta daaru tarbiya, macaahidu tarbiya, oo run ahaantii macallimiin heegan ku jira. Weli ma arag macallimiin sidan heegan ugu jira oo aad moodid inay yihiin waxa weeye kuwo aad iyo aad ugu qanacsan macaahidu tarbiya inay wax ka dhigaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa macallimiintana xadiiskii rasuulka: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Waxaad tihiin dadkii dadka ugu khayrka badnaa, halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Macadkan Daaru Tarbiya midhaha fiicane ka muuqda ee quruxda badan iyo ciddii ku soo dadaashay ee maamul iyo macallinba leh iyo waxa weeye dalladda Siraaj, Munadamatu Siraaj, dalladda qur-aanka ama ururka qur-aanka ay ku madoobeen madaariska qur-aanka magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah dhowr iyo 70 madarasadood, kaalinta aad kaga jirtaan baan idiin caddayn karaa. Hambalyada haddaan ku soo dhowaado, kolle waa qodobka ugu muhiimsan aynu maanta u fadhino, inaynu ardayda la dabaaldegno oo aynu farxadday waxa weeyaan ay leeyihiin kula faraxno. Inaynu la faraxnaa waa shay muhiima. Waxa arday waxaad ka soo gudubteen marxalad aad iyo aad loo dareemi karo oo qof kastoo idinka weyni maanta uu dareemi karo ayaad ka soo gudubteen. Runtii annagoo idinkula dabaaldegayna ardaydaa 30 jus qaadanaysa iyo ardayda 15-ka jus qaadanaysa iyo qaybta 10-ka jus qaadanaysa iyo ardayda waxa weeye qaabka wax loo akhriyo loo qoro ka qalin jabinaysa macadka Daaru Tarbiya, intaaba inagoo farxaddooda la qaybsanana iyo ardayda loo xidhayo sana dugsiyeedkii 2021 2022 oo jawaa'is qaadan doona, intaaba innaga oo la farxayna waxaynu leenahay farxadda waa idinla qaybsananaa, waana idinku hambalyaynaa dadaalka aad soo muujiseen. Hambalya, hambalya ayaa idin leeyahay. Macallimiinta sharafta leh ee qiimaha leh ee runtii ardayda tirada intaa leh ku soo tabacday ee midhaha soo saaray, runtii waad ku mahadsantihiin, abaalkiina lama gudi karo, waanad ku mahadsantihiinoo waa idiin hambalyana idinkana.
Maanta dunida waynu la soconnaa, waxaa ka jira mushaakilaad fara badan oo dhan walba leh, hadday tahay dagaal, hadday tahay dhan walba, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahayba xanuuno. Waxay dunidu ku sii socotaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay nabadda iyo xanuunnadu ay iska bataan. Xanuunna Ilaahay ma sheegin ilaa uu soo dejiyey dawadiisii marka la garto. Maanta waxaa dalkeenna ka jira intii dhimatay Ilaahay u naxariistay xumadda u dhimatay, Inta uu xanuunsanasana Ilaahay ha ka dulqaado, inta aanay ku dhicinna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xumad baa ku jirta caasimaddeennan Hargeysa ay Somaliland ugu badan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay maanta xafladda qiimaha badan le aan joogno fadligeeda in Ilaahay nagaga dulqaado xanuunka inagu dhex jira ee ay wasaaradaheenniina sheegeen inay kaneecadu keento. Run ahaantii haddii aanin yar ku noqdo taariikhda iyo halkii aynu ka soo bilownay Qur-aanka Kariimka iyo macaahidda. Macaahidda berigii hore waxaa la dhigan jiray qur-aan unbaa madrasadaha lagu dhigan jiray. Maanta waxaa farxada in lagu dhigay oo ay afar qaybood, shan qaybood ay maanta ka wada qalinjebinayaan macadka Daaru Tarbiya. Waa guul weeyaan. Ugu horrayn waxaa guulaystay ardayda 30-ka jis ka qalinjebinaysa ee Qur-aanka Kariimka. Mar labaadka siday iskugu xigxigaan ilaa ardayda baratay akhriska iyo qoraalka baratay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer iyo shan jeerba. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiinba.
Walaalayaal, Qur'aanka Kariimkii waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khasaa'ista Ilaahay Qur'aanka uu ku galladay ama uu ku gaar yeelay, anigoo runtii adilada ka jari doono oo haddaan daliilada soo qaato muxaadaro dheer ay noqonayso, ilaa 10 qodob baan ka tilmaamaya, bal hadda aad ha loo dhegaysto. Kow, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta hadalkiisii weeyaan, waa marka koowaad. Mar labaad, malaggii malaa'igta ugu sitoo Jibriila Ilaahay u soo dhiibay. Mar saddexaad, Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahiya oo nebi iyo rasuul iyo bani aadamka kaleba isagu ugu sarreeya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey. Mar afraad, luqada Carbeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku soo dejiyey. Mar shanaad, dhulka meeshii ugu sharaf badnayd oo xaramkaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey. Marka lixaad, bishii ugu sharaf badnayd oo Rabadaana Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Marka toddobaad, habeenkii habeen ugu sarreeyo Leylatulqadriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Marka siddeedaad, waa kitaabkii dunida wixii kitaab la soo dejiyey nasakhay isagu meesha ka saaray. Marka sagaalaad, waa kitaab isaga wax la mida cidna aanay keeni karin, jin iyo insiba hadday isku habar wacdaan oo luqo kasta iyo af kasta ay ku hadlaan oo awood kasta ay isticmaalaan aanay keeni karin. Mar tobnaad, waa kitaabka Ilaahay ugu talagalay caalamku dhammaantii inuu ku dhaqmo, dowladaha iyo shucuubta, qabaa'ilka iyo reeraha, qoysaska iyo qofofka, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Marka 11aad, waa ka laga helaya hadday cibaado noqotiyo, hadday mucaamalo noqotiyo, hadday iib noqotiyo wax kale iibis, iyo hadday guur noqotiyo, hadday furiin noqotiyo, hadday dhaxal noqotiyo, hadday dhimasho noqotiyo, hadday dhaqasho noqotoba, waa ka wax walba dhammaystiray ee dhinac walo loo dhaqaaqaba noloshii ay ku dhammaystirantahay. Walaalayaal, intaa haddaan kaga gudbo karaamada Qur-aanka, qofka ahlul qur'aanka isagana karaamadiisa 7 8 qodob baan ka tilmaami doonaa. Ama inan ha noqdo ama inan ha noqdo, ama ha yaraada ama ha weynaado. Kow, qofka ahlul qur'aankaa dadka isaga ayaa ugu khayr badan, siduu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka qur-aanka baranaya ama dadka baraya, lafdiga qur-aanka iyo macnaha qur-aanka macallinkii ardaygiiba way soo gelayaan. Dadka isaga ayaa ugu khayr badan. Marka labaad, qur-aanku waa shafeeco qaadi doonaa oo dadkii adduunyada markay joogeen ku dhaqmi jiray, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeene, maalinta qiyaame iyadoo la wada qaawan yahay Ilaaha qaadirkaa la hor iman doono. Qur-aanku waa ergayn doonaa dadkii ku dhaqmi jirayna jannada ayuu hoggaamin doonaa, sida rasuulkeennu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa faa'iide aad iyo aad u weyn. Waa maalinta dadkii adduunyada iskugu dhowaa, hadday lamaano ahaayeen, hadday laba isdhalay ahaayeen, hadday laba wada dhashay ahaayeen, hadday laba ehela ahaayeen, hadday laba saaxiiba ahaayeen, waa maalinta ay kala yaaci doonaan, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku caddeeyey tabaaraka wa tacaala, oo qabiil iyo qaran iyo qoys iyo qofnimo aan midnaba waxba la iskugu qabanaynin. Maalintaa qur-aankaoo keliya waxtaraya, siduu nebigeennu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Baaraka allahu fiikum. Qur-aanka walaalayaal, fadaa'isha qofka bartay uu ku helaya waxaa ka mid ah ee ku camal falaa in jannadiisu ay ku xidhan tahay qur-aanka intii uu ka camalgeliyey, hadday noqoto xagga xifdiga iyo hadday noqoto xagga camalka, xuduuddii qur-aanku uu tilmaamay iyo axkaamtiisii uu ku dhaqmayba. Xifdi keliya looma jeedo xuruufta la xifdiyo, ee macnaha qur-aanka iyo maqsuudkana in la xifdiyo ayaa la doonaya.
Jannadaadu waxay ku eeg tahay siduu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, halkaa uu gaadho qur'aankii aad ku dhaqantay ee aad baratay ayay jannadaadu ku xidhan tahay.
Daarul Tarbiya waxa inoogaga filan maanta wax la yidhaah iyo wax lagu dhawaaqo waxay indheheennu arkayaan. Hal 2 sano ama 3 sano waxaa dhici jirtay oo aynu dalka soo joognay ilaa 6 sano arday ama 7 sano dhigato oo aan alifkii dhammayn baynu arki jirnay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaynu arkaynaa 3 sano gudahood iyadoo ardaydii 30kiis bay ka qalinjabisay layna leeyahay. Waa wax aad loogu farxo, waxna lagu qaato, waalidkuna qiimo badan u leh. Waxaan markaa u mahadnaqayaa maamulka madrasadda iyo macallimiinta halkaas soo gaadhsiisay baan u mahadnaqayaa. Waxaa kalen idiin sheegayaa fadhigan aan fadhinaa xataa xasanaad iyo dembidhaaf buu noo leeyahay. Hoolkan aan fadhino xaflado badan baa lagu qabtaa, dadan baa isugu yimaada, laakiin fadhi dembidhaaf laga helo maanta fadhiga aan fadhinaa ka mid ah. Waayo qur-aankii kariimkaa ee Ilaahay yidhi cidna kor baan ugu qaadaa, cidna hoos baan ugu dhigaa, ayaynu xafladdiisa fadhinaa. Waa fadhi aad u qaali ah. Marka waalidka yimid waxaan leeyahay hana lagu samro, hana lagu xamdi noqo, bal fadhigan laftiisa ayaa dembidhaaf laga helayaa. Ta kale labaad, adduunyada intaan joognaa waa taymar oo gaaban, waa faani. Maanta jaamacad kastoo laga baxo, wax aakhirada markaa tagteed iilka gasho maanta dembidhaaf iyo makfiro aad ka helaysa waxaa ka mid ah waxa la qofka islaamkii markuu dhinto camalkiisu uu go'a ilaa saddex mooyaane, saddex mooyaane wixii kale oo camalkiisu uu go'a. Saddexdaa waxaa ka mid ah ilmo aad qur'aanka bartay oo qur'aanka kuu soo akhriya ayaa ka mid ah, qur'aanka laftiisa barashadiisa iyo waxqabadkiisa ka mid ah, sadaqa jaariyaa ka mid ah. Anigoon ku fogaanayn oo hadalka la soo dhammeeyey, waqtiguna iska gaaban yahay, waxaan idiin sheegayaa taym in yaroo tusaale oo gaaban baan idin soo qaadaya. Qur-aankan kariimka qaadashadiisa, ku dhaqankiisa, barashadiisa waa waxaynu adduunye aakhiraba ku anfacayno, waa waxaynu adduunye aakhiraba ku liibaanayno. Maanta jaamacadaha kuwii ka baxay way tahriibayaan, laakiin ilmaha qur-aanka barta ee ku dhaqma ee mataqaanaa fahma, waalidkiisa qiimihiis baraya. Xaqa waalidka jaamacaddu ku bari maysa iyo maadigu, laakiin diinta islaamka xaqa waalidka ku baraysa. Waxaan taariikh yar ka hor haddaan dib ugu noqdo, dee nin weyne hadduu hadlo mambirka fulo waa inuu taariikhii hore wax ka soo qaataaye. Qur-aanka waxaa la odhan jiray waxaa lagu bartaa saddex qole baa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa baa la odhan jiray loox baa wax lagu bari jiro, loox quudoo cad, qalin far weyn, macallin qaariya, arday qaylo dheer oo maqashiiya, hooyo qalqaali ogo qur'aada u dedejisa, abba quudhi ogoo wax siiya. Intaasaa qur'aan lagu bartaa baa la odhan jiray. Marka waxaan waalidka leenahay, macallinkii qaarigaa waynu haynaa, ardaygii qaylada dheerna waynu haynaa, innaguna kuwii quudhayaasha iyo kuwii qur'aada dedejinaya ma noqonnaa? Assalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan iyo macallimiintiisa dhammaan waxaan uga aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa inaannu ka hellay wixii aannu ka doonaynay, annaga oo doorannay in aannu diidno, in aannu aad uga soo hor jeesanno dhammaanba maadiga, annagoon si kale uga soo hor jeedin, laakiin tiise ay ahayd in ay dadkii doorteen in ay manfac ka dhigtaan inay mar walba maadiga oo qur'aanka la reebo. Taasina ay noqotay dhibaato aad iyo aad iyo aad ummadda reer Somalilan u dhibaysa, iyadoo laga saaraya meesha qur'aanka kariimka oo ah kii Ilaahay inoo soo dejiyey, kii ifka la inoo keenay, kii inaynu ku camal fallo aynu halkan la inoogu abuuray ay ahayd. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta midhihii waan haynaa, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waa inaad ilmahaaga ka warhayso waxa uu gacanta ku hayo. Waynu ognahay maanta xaaladda dalka ee dhallinyaradu halkay marayso, in balwaduhu aad u bateen, balwaddaasina ay ragaadinayso horumarka iyo hiigsiga aynu ku soconno. Laakiin waalid kastoo ilmihiisa la saaxiiba, waalid kastoo ilmihiisa ka warhaya halka uu marayo, waalid kastoo ilmihiisa wakhti la qaata, waxa uu ogaanayaa mustawaha iyo qiimaha ilmihiisu halkuu taagan yihi. Wakhtiga oo kooban awgeed waxaan idinku hambalyaynayaa guusha iyo himilada aad gaadheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay dadaalka halkaa ka sii wada. Kolley maxadkuna waa jaarkaygoo waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Sheekh Cabdiraxmaanna waa sheekhay. Waxaan leeyahay dadaalka aad keentay Ilaahay kaa jisaaysiiyo adig iyo macallimiinta.
Maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda waajibaadkoodii ka soo baxday intaba.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidka ku dadaalay inay ubadkooda u dooraan oo ku garab galaan kitaabka Qur-aanka ah iyo culuumta weliba ku baxda ee luqadda Carabiga ah. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, inuu dhammaanteen inaga xasanaad siiyo oo inaguna guuleeyo, ubadka halkaa fadhiya iyo waalidkooduna ay noqdaan kuwo ka tilmaaman. Aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in badan. Xaafaddu anigu waxaan soo degay 2016-kii, aasaaskii madrasaddana waa joogay, iyo haddii Alla ka dhigo dhismaheediiba, ubadkaygana way ku jiraanoo qaar baa ka dhigta. Waan hambalyaynayaa madrasadda tan inay kor martay oo ka muuqatay madaariska magaaladan aynu ku nool nahay. Waxaanaan u rajaynayaa insha Allah horumarkeedu inuu ka sii siyaado. Sheekh Cabdiraxmaan iyo inta uu horkacayo ee macallimiinta ah iyo ardadiisa intaba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin siyaadiyo, halkaa aad joogtaan kor uga socotaan mooyaane ha ka soo noqonina.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani la maamuusay 21-kii arday ee ahaa dufcaddii sideedaad ee ka qalin qaadata islamarkaana xifdida 30 jisa Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale munaasabadani la maamuusay arday kala duwan oo ka socday qaybta culumta shareecada Islaamka iyo arday soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa munaasabadani la maamuusay tiro ardaya kuwaasoo aad u tiro badnaa oo soo dhammaystay akhriska iyo higaada luqadda Carabiga, halka munaasabadani la maamusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay qaybaha kala duwan ee macaahidda Daaru Tarbiya. Ardaydii kala duwanaa ee ka socday macaahidda Daaru Tarbiya ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamusay hadyado aad u qaaliya. Maamulka macaahidda Daaru Tarbiya ayaa ardaydii kaalinta koowaad u soo gashay dhammaan imtixaanaadka kala duwanaa ku maamusay hadyado aad u qaaliya ee ay ka mid tahay dahab, halka ardaydii kaalmaha hore ka soo galay iyagana lagu maamuusay lacag iyo hadyado aad u qaaliya. Macaahidda Daaru Tarbiya ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah goobaha lagu barto cilmiga shareecada Islaamka ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sanad kasta soo saaraa arday kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan ay ka cilmi qaataan. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaana siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan kayasuubay abadan qalbigayla ooyayo sawfa yaxibaa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooya qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii balugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamidah waligayba man helin, si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Uu bixii dalkeenna hooyo iiga qaata weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weynoo lagu soo dhisaa qaran.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaan dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.